Khafiifa u geliyo oo naasahoodii bannaanka keeno oo leeyahay ii aalmiteeya barooni laada marba dhinac u orda. Maqnuud maqanuud dhalay oo wacal ah oo ey ay dhalaa wey ninkan. Nacallaa qaniiskii ku dhala ku yaala, qaniiskii qaniis ku dhala kaama xishoonaya niyo. Haddaad wheelchair saaranta xataa waa lagu dhabayaa niyo. Wheelchairaa tiriye aabbahaa lagu wasayaa niyo. Annagoo dhaqan xumo noo keenaya, annagoo dhaqan xumo noo keenaya. Dayuuskan dayuusku dhalay. Hadda mid xuna waxaa jirta iyadoo walaalkay wasaya ugu imid oo kale meelaha ka qalqaylisa. Naagaan ugu imid walaalkay iyadoo wasaayo meelaha ka qalqaylisa, ma aragteen? Iyadoo walaalkay wasaayaan ugu arkay, markaas meelaha ka qalqaylisa. Weli waa saxalaada bilaa ayaa kugu dhacday. Walaalkay iyadoo wasaayo ugu imid meelaha ka qaylaysa, maalin walba waa qaylinaysaa. Waxaan wada victimka ah oo wada isbuunbuul iyo bakti isku wada cunaya. Waryaa, runtaan ii sheegaya aniyo, Hawiyaha waxay noqdeen wasmada iyo ilmaha yaryarka inay reebgareeyaan ayay ilbax u maleeyaan. Waryaa, waxaan waa qalad. Cunug yaroo qaangaarin oo saqiir ah inaad afka ka dhuuqdid miyaa normal nooga dhige? Qolka ii share gareeya, garkii jilbaha ina haystaa, inta caafimaad qabta, inta wanaagsan, inta hadalkayga xaqiiqadaa rabta, qolka 200 oo share gaarsiiya. Qolka shaashada 100 ii gaarsiiya. Waa ku qubaysanaa maanta eygaan eygu dhalay oo wacalka ah oo wheelchairka ku fadhiya oo maqnuudka ah, caruurta saqiirka dhuuqayaan ku waanta waa ku dhiiqaysanaa kurniyo. Nacallaa aabbihiis iyo meeluu ka yimid ku yaala eyga eygu dhalay. Wax cunugteyda hadduu ahaa lahaa diyaaradan raaci lahaa. Cunugtaan dhalay hadday noqo lahayd kitaabka diyaaradan raaci lahaa. Uma wallaahi yaan kuri, ilmaha dhala soo u dhuuqi karaa nin intuu meel soo saarto? Sidee caruur yar yar afka looga dhuuqi karaa? Sidee caruur yar yaroo dalaqa afka looga dhuuqi karaa? Idinkaa inay weydiiya. Soomaali Maxameday gartaan, Ilaah bay taqaanaaye. War ninku hadduu wheelchair saaran yahay, ma diintuu ka baxay? Hadduu wheelchair ku fadhiya, muu islaan ahayn? Ma wuuse xisaabtamayn? Ilma saqiira si afka uga dhuuqaysaa? Saqajaan ku dhalo was. Qolka ii share gareeya, qolka ii share gareeya, qolka ii share gareeya. Ilma adeerayaalo, qolka ii share gareeya, qolka ii share gareeya. Haddaad walaalahay tihiin, qolka ii share gareeya, qolka ii share gareeya. Haddaad walaalahay tihiin, walaalahay haddaad tihiin, qolka ii share gareeya, qolka ii share gareeya. Haddaad walaalahay tihiin, walaalahay haddaad tihiin, qolka ii share gareeya. Ha, walaalahay haddaad tihiin, qolka ii share gareeya. Saaxiib yaal, haddaa walaalahay tihiin, qolka ii share gareeya. Inta i daawanaysa, tiifiyaasha duuba, dowladda federaalka gaarsiiya. Malaysiya intuu ku laaban ninkan waa in la xiraa. Intuusan Malaysiya ku laaban waa in sharciga la marsiiyaa. See cunug saqiir ah, cunug saqiir ah oo caruur ah, sidou afka uga dhuuqi karaa? Ilmo yaroo dalaqa oo sabi ah oo mujuq ah. Waryaha, ben inima sheegaya saaxiib, Soomaalidu munaafaqnimada. Ninkan wheelchairow saaran yahay, ma soco karo, wheelchairow ku fadhiya, waxaas ma la yeelayo. Habartaa ah ku fadhisaa lagu leeyahay niyo, sharcigaa lagu marsiinayaa niyo. Cunugta saqiirka ah oo aad u dhuuqda kal iyo laab sida naag weyn u dhuuqay, sidii naag weyn ayuu u dhuuqay. Cunug saqiir ah oo dalaq ah oo macnaha oo sabi ah inuu u baashiyeeya sidii naag weyn 40 jir ah. Ha tolbeelayo tolbeela. Waxa dhaqan xumada ka socota Soomaaliya, dhaqan xumada Soomaaliya ka socota oo aan laga hadlayn oo dowladda la gaarsiinayn oo islaamka aysan ka hadlayn. War Soomaaliya waxay noqoto meel la gedinayo. War Soomaaliya waxay noqoto meel xun, meel xun bay noqoto Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waxay noqoto golo macsi, caruurta lagu reebgareeyo, caruurta lagu kufsado, ilmaha yaryarkaa lagu kufsado, caruurta yaryarkaa meel lagu baashiiyey inay noqoto Soomaaliya. Cunug dalaqa oo kuu yimid oo dhabta kuu saaran inaad tirahdid ay u sacbiyaan naagaha meesha fadhiyana waa in naagaha meesha fadhiyana waa in lasoo xiraa. Naagaha u sacbinaya cunugta markuu dhuuqay waa in lasoo xiraa, waa in lasoo xiraa. Waa dembi in adeer haddaad wheelchair saaran tahay, Ilaahay maka baqdi. Waryaa, islaan ma tihid, islaan ma tihid miya? Diin ma haysato miya? Waraa, caruur sabi ah oo saqiir ah oo yaryariis ah inaad dhuuqdid, inaad tiri aad u sidii naag weyn aad u dhuuqdid, aa maanta nalaga soo hor fadhiisata. Waxaanoo kalaa maanta jira. Waxaana war Soomaaliya qolka share gareeya, war culammada gaarsiiya. War Xamar waxa ka socda dhaqan ma ahan. War ninkaan wheelchairka ku socda naagaha wuu halleeyaa. Maalin walba gabdhuhu fiidyaal ka duubaa. Gabdhaha hatuu biyaftada uga shubo oo dhar xuna qafiifa u geliyo ayuu wuxuu u qabtaa show sida caddaankaoo kalaa. Sii jeeso, soo jeeso, kilkilaha iska ursada, ha iyo orda. Kursiguu ku siigaystaa, nacallaa dhalaya, kursiguu ku siigaystaa. Ha, maanta waa dhiigga igu kacsan. Qolka ii share gareeya, dhiigga igu kacsan, qolka share gareeya. Haddaad owlaad xalaal tihiin, qolka ii share gareeya. Owlaad xalaala haddaad tihiin, qolka ii share gareeya. Kurtiin waa idaawanaysiin, qolka share gareeya. Wallaahi waxaa arka wax kale, waxaan wax dhaqan maahan. Waxaan Hawiyaha Xamar jooga waxaan samaynayno ama caruurta aan ku samaynayno, wheelchair saaran yahay, ma soco karo. Diinteenna marku dhihin qofka hadduu xataa wheelchair saaran yahay sharciga ma qabto, ma lagu dhihin. Sharciga ma qabto, ma lagu dhihin. Wuxuu ninkaan sameeyey waa wax fawaaxisho ah, waa wax ceeb ah, waa wax dhaqankeenna aan raalli ka ahayn, waa wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn, waa waxaysan diinteenna raalli ka ahayn, waa wax islaamnimadu xataa aysan raalli ka ahayn. Wuxuu samaynayo cunug 7 jir ah oo la dhuuqaayo weligay miyaa arkay? War caruurta Soomaaliya waa loo yaabaa. War waxaa munaafiqeenta ah. War hadduu wheelchair saaran yahay, ma ilaahana wheelchairka Ilaaha saaray? Maxaa naga gala wheelchair hadduu saaran yahay? Caruur yar yaroo la dhuuqayo xagga ku aragteen? Ilmo dalaqa oo saqiir ah oo qaangaarin oo 7 jir ah nin afka ka dhuuqaya ka war, oo baraha bulshada la soo fadhiisanayo. Waayo ilmo la dhuuqayo loo duubaya? Caruur yar yaroo dalaqa oo la dhuuqayo ka warramo. Nacalaa waalidkiin iyo doofaartii ku dhashay ku yaadha ey dhalay weyniyo. Waxaa dhaqan male, dhaqan male. Meeshaan Soomaaliya la yidhaha golo waxay noqoto macsi. Maleesiya oo dhaqan xumo kala yimid. See cunug yariisa u dhuuqi kartaa? Sidee cunug yariisa oo 7 jir ah afka uga dhuuqi kartaa? Naclaa ku dhalay. Ha, cunug yar oo 7 jir ah afka see uga dhuuqi kartaa? Sidee afka uga dhuuqi kartaa? War ma waana islaan ahayn? War ma waa Ilaahay laga baqayn? War caruurta Soomaaliya waa lala yaabaa. War caruurta waa loo yaabaa Soomaaliya. War nin weyn, nin weyn oo maanta ku xiran tahay 3 milyan ku xiran tahay YouTube-kiisa, inuu cunug yar isagoo dhuuqayo noo soo duubay maraysaa. Dhaqan xumada ka jirta Soomaaliya aan ku iri, dhulka gaalada kama jirto. Qolka ii share gareeya. Xaasinimada iska dhaafe, qolka ii share gareeya. Xaasinimada iska dhaafe, qolka ii share gareeya. War Ilaahay maa ka baqdi? War yaa haddaad wheelchair saarantahay, Ilaahaba ku saaray. Ha, wuxuu Ilaahay kuu qoran weye. Waxaa ilmo yaryara hortanada ku dhuuqaysaa, markaasaa lagu leeyahay, "Oh, wheelchair saaran yaa la iska dhaafo wiilsaar." War yaa waxaas looma istaajiyo. Qoorta hadday ku go'an tahay wax naga gala male. Wax hadday qoorta ku go'an tahay naga gala male. Cunug saqiira inaa nugu hor dhuuqdid kaama yeelayno, kaama xishoonayno, hawiyenimo kuma cafinayno, hiraabnimo kuma cafinayno. Wax allaala waxa rabta noqo, waa lagaa dhaansanayaa. Dulli yahu dulligu dhalay. Qolka share gareeya, qolka share gareeya. Haddaad islaam tihiin oo awlaadiina rabtiin loo yaabo. War naagaa u sacbinaya, naagaa u sacbinaya asagoo cunugta saqiirka dhuuqaya, naagaa u sacbinaya. "Oh, good job," ay la leeyahay. Wheelchair saaran yahay, iska dhaafa. Lugaha kama istaagi kara, iska dhaafa. Waxaa ma shaqaynayso, waxaa ma shaqaynayso. Dhaqan islaan ma ahan. Ninka caruur, waryaa, fotada hadday ku go'an tahay maxaa naga galay? Hadday lugaha ku go'an yihiin xataa maxaa naga galay? Who cares? Lug iyo gacan iyo maa break loo qabtaa niyo guska iyo hadduu kuu shaqaynaya xataa raganimo waayo maa guursata. Naclaa ku dhalay. Markaad cunugta yartaa aad si xun u dhuuqaysa. Qolka share gareeya dhammaantiin, qolka share gareeya inta i daawanaysa. War yaa islaan ah? War waxaa ceeb weeye. War Hawiyo, gaalnimada, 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 gaalnimada iyo adinka waxaa samaynaysan waa isla mid. Ninkan wheelchair uu saaran yahaa layidhi, ninkan wheelchair uu saaran yahaa layidhi. Naagaha mataqaanaa Soomaalida wuxuu sameeyaa intuu wuxuu leeyahay intuu dhar qafiif u gelsho, qafiif intuu u geliyo, ha, qafiif intuu u gelsho oo dhexda ka xiro, qafiif u geliyo uu leeyahay waa qaf oo saas naagiyo qaawan oo leeyahay sii soco, dabada dhac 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 ka sii, sii soco, soo soco. Naagihiyo qaawan, naagihiyo qaawan ayuu leeyahay. Waxay ii samaynaysiin wax entertainment ah. Gabdhaha Soomaali dhan YouTube-ka gelshaa, gabdhaha Soomaali dhan fiidyaal ka duubaa, biyow dabada uga shubaa. Ma aragteen fiidyaashiisa markuu qabanayo meelaha showga ah oo ku qabanayo qolka yarka ah, fotada macaa biyo uga shubaa naagaha? Waa bilbil. Meeshaan siigaa ka socota. Caruurta yaryarkaa inaan badbaadino weyniyo, ilmaha yaryarkaa inaan badbaadin weyne. Ninkaan labada lugood ka go'niyo, maalin walba waa laguu duceeyaa, 10 jeeran YouTube kuugu duceeye, inkaar Allaha kugu ridaniyo. Cunug saqiirow dhuuqaya, cunug saqiir ah, cunug saqiirow dhuuqaya oo 7 jir ah afka inaa ka dhuuqdiya u ogolaada. Gabadha aniga dhala afka kama shumi kara, ceeb wey. Waxaa kale ilmaad dhasha afka kama dhuuqi kartid niyo, kama shumi kartid xataa caruurtaad dhashay, xataa afka kama shumi kartid. Abti buu u yahay, maxay tahay abtiga ilmaha dhuuqaaya? Walaasha ilmahay dhashay ma afka ka shumi karaa? No. Kuwaa dhala ma afka ka shumi karaa? Maya. Dhaqanka nuucaana waa dhaqan nagu bilowday. Dhaqanka nuucaana in maanta ay Hawiyaha raalli ka dhigtaan, inay yidhaahdaan wheelchair noo saaran yahay, yaan la taabanin, taas ma laga yeelaayo. Haddaad lugala-dahay, Ilaah baa kaa dhigay, ceeb maaha hadda lugala-da. Maqaadiirtu way dhacdaa. Adoo gaari wato gaarigu kula gudoomi karaa, xabad baa kugu dhici karta. Waxaas wax excuse ah ka dhigi karta ma aha inaad gabar yartaan horkeentid, aad afka ka dhuuqdid. Qolka share gareeya, culummada gaarsiiya. Victim waay gabadha yarta ah. Idris Beebaa maalin walba ka hadla naagaha shuubooyinka, nimanka qaniiseenta ah, nimanka child abuse-ka, waxoo dhan inaan ka hadalna wey.
Idris Baaba maalin walba ka hadla, lama soo qaata hadalkiisa. Idris Baaba markuu fiidiyaasha soo gelsha dhaqan xumada oo ka hadlo, waa inaad malaayiin ku daawatiin, waa inaad malaayiin like u saartiin. Ha, ninka la dagaala dhaqan xumada waa Idris Baabe. Qof dhegaysanaya male Idris Baabe, wax dhegaysanaya male. Ninkaas samafalaha ah oo la dagaala anshaxumada, dhaqan xumada, qof raacaya male. Ha, maanta waa kan 7 jir la dhuuqayaa la keenay. Ninku yow yahay waa Hawiye, ninku yow yahay waa Xiraab, ninku yow yahay waa nin Abgaal abaalkeena Mudulada. Qofka hadlaaya male. Ha, Daahir Cali Sow qolkiisa habro xun oo dhilooyin oo ku quraan saaraan, maanta dhan wuu afuufaya uu leeyahay. Waxaan muu ka hadla Daahir Cali Sow? Kumanaan kunaa daawatee Daahir Cali Sow waxaan muu ka hadla? Ninkan wheelchairka in lala gediyo weyniyo, kursiga oo ku fadhiya in lala gediyo weye. Iimaanka Allaha ka qaadee. Caloosha ay xanuunta. Gabdha yaryara ii jooga, ubax ah, gabdha yaryar Ilaahay u joogaan, gabdha yaryara ii jooga. Waa naxay markaa arka ninkaa gabadha suu u dhuuqaayo, ninkaa gabadha suu u dhuuqaayo markaa arka waa qaracmay. Ha, intaana ma sugayna marka, waxaana ma sugayna. War aawe, war aawe CK? War CK waxaan ka soo hadal. War Idris Beba waxaan ka soo hadal. War Daahir Calasow waxaan ka soo hadal. War Islaamka oo dhan ka soo hadla. War Muxsinow ka soo hadal. War Siciid laba ninow waxaan ka soo hadal. War bal ninka la yidhaha Yaaquub Siyaad waxaan ka soo hadal. Gabadha yariista ah, gabadha yariista waa in cadaalad loo raadshaa. Gabadha yariista ah cadaalad waa in loo raadiyaa. Gabadha yariista cadaalad in loo raadsho way la dhuuqayo. Nacala waalidkiin iyo meeshaa ka timaadeen ku yaal dheh. Cadaalad waa in loo raadshaa gabadha yariista. Ubaxa iga joojiya qofkaan maanta oo dhan ubaxa soo dira. Ubaxa iga jooji, brother. Qolka ubaxa iga dhaafniyo. Maanta oo dhan ubaxa iga soo dirine, ubaxa iga jooji qolkaan. Maanta oo dhan qofka ubaxa soo diraya, walaal, qolka ubaxa iga dhaaf. Hadhow Gurceel lacaga u dirahay dhihin ubax unka indhaha iga wasaqayna, iga jooji. Aad ka bilig biligsiinaysa, ku block garayna. Qolka ubaxa iga dhaaf. Meesha calaamada memberka ii taabo. Ubax le maanta soo diraysaa, iga jooji ubax ruuska maanta soo diraysa, inkaar kugu dhacdee. Marka waxaan dhaqan ma aha, waxaan dhaqan ma aha. Hadhow Gurceel lacaga u diro leeyahay, maanta ubax indhaha iga bilig biligsiina. Calaamada memberka ii taabo ama qolka ii share garay ama repost qolka ii taabta. Maanta dhan ubax soo diraya, isoo qabo waay. Muxuu ii sheegayaa? Muxuu ii sheegaya? Waa Hawiye xuna futa madooba ay dhalaho ila dhasha wey. Ka dhac uu kuleeyahay ninka wheelchair oo saaran, wheelchairka lagu dhex, wheelchairka lala gedinayaa niyo, wheelchairka la sheegaya lala gedinayaa niyo. Nacalaa dhalay. Dhaqan xumada noocaan oo kale maanta uma dul qaadan kareen. CK ha la igu share gareeya barnaamijkan. Wiilka CK la yidhaahdo barnaamijkan ha la igu share gareeyo. War CK oo arrintan ka soo hadal. War waxaan waa dhaqan xumo. War ilmaha noo jooga, war carruuraa dhali doontiin. War ninkaan dhaqan xumo soo gudbiyaa, gabdhaha dabadu biyo uga shubaa, gabdhaha intuu dhan u geliyo oo yidhaha sii soo socda, haa, waxaan ii qabanaa show barooni cayaara, gabdhihiyo naasihii bannaanka yaallaan oo ka raadsaa views. YouTube-kiisa wuxuu geliya gabdhaha Soomaaliyeed jaamacadaha iyo iskuulka iyo waxbarashada waxa ka reeba waa asaga. Dhaqan ma leh. Ilaahay wuxuu lugaha kaaga fariisiyaa qabtaa. Ilaahay lugaha wuxuu kaaga fariisiyaa qabtaa. Ha kicinaan kurniyo. Dhaqan xumada uu gudbinayo wuxuu Ilaahay wheelchair kuu saaraa qabtaa, wuxuu Ilaahay kuu fariisiyaa qabtaa. Dhaqan xumo, qashin, bakti, dulli aa noo soo gudbisay. Iimaanka Allaha kaa qaaday. Qolka ii share gareeya, saaxib. Qolka ii share gareeya. Kurtiin 900 ay ugu daawanaysiin. Qolka share gareeya haddaad walaalahay tihiin oon waxaan ka hadlaya dhaqan wanaagsan uu yahay oo hadalkayga oo hadal xaqiiqa uu yahay oo Ilaahay ugu dhowaanayo. Qolka ii share gareeya, qolka ii share gareeya. Walaal, maanta waa caraysanahan kuri, maanta waa caraysanahan kuri. Cunug 7 jir oo la dhuuqaayo weligay ma arkin. Cunug 7 jir ah oo muluq ah oo saqiir ah oo aan qaangaarin oo baby ah oo la dhuuqaayo ayaa maanta la keenay. Ilaa hooyooy alla, adduunyadii waa gadoontay. War Soomaaliya waxaa ka jirta qoomaluudnimaa ka bilowday. War Soomaaliya dhaqan xumaa ka bilowday. War ninka ha la xiro. War wheelchairkiisii asagaba ha la xiro. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Dhaqan xumo, dhaqan xumo. War ha la xiro. War wheelchairkii asagaba ha la xiro. Wheelchairka iyo asagaba ha la xiro. Ha awala ugu dul qaadana gabadha uu qaawinayo, dharka biyaha ku shubaayo. War ninka ha la xiro. War yaa islaan ah? War Hawiyow, war dhaqan xumada aan iska qabanno. War koonfurta macsiyaa ka jirta. War Muqdisho macsiyaa ka jirta. War caruurtaa lagu wasaa. War waxna wax qaawan. War Soomaaliya macsi. War Xamar waa rogmatay. War caruurtiyaa la dhuuqooya. War ilmihii dalaqa ahaa. War koonfurta maxay cunaan? Naclaa dhalaya. Naag naasaha laga taabanaya maaragtay meel public ah oo nimankii naasaha u malaysa neef ariya saas loo jiidanaya naasihii gacmaha. Xamar adduunyo gadoon ah ku dhacaya. Xamar, Xamar dhulgariir ah ku dhacaya. Reer waqooyiga waxaan kuma arkaysid. Reerka reer waqooyiga la yidhaha waxaan kuma arkaysid. Koonfur Galbeed waxaan kuma arkaysid.
Jubbaland waxaan kuma arkaysid. Ha, Xamar maxaa ka jira? In caruurta yarkee la dhuuqo, normal laga dhigo, in ilmihii dalaqaa la dhuuqo. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Alla, gabdhahaygaan u yaabanahay, caruurteydaan u yaabanahay. Ilaahu caruurta ii badbaadi, Ilaahayow caruurta ii badbaadi, Ilaahow ilmaha ii badbaadi. Meel cunug 7 jira la dhuuqaya ka waran? Nin gowsa weyn oo gar weyn oo wheelchair saaran oo caruurtii dhuuqayaa yimid. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Ilaahayow qaatumada noo toosi, Ilaahayow qaatumada noo toosi. Ilaahayow darxumadan ha nagu dilin, Ilaahayow dhaqan xumadan ha nagu dilin, Ilaahow dulinimadan ha nagu dilin, Ilaahayow na hagaaji. War cunugtaa dhala afka kama shumi karo, gabadheeda yartaa dalaqa ma afka ka shumi karaa? Miyaan afka ka dhuuqi karaa? Ilaahayow, Ilaahayow darxuma ha nagu dilin, Ilaahayow dhaqan xuma ha nagu dilin. Waxaan arkay weligay ma arkin. Wheelchairka ha ka kicin, ha wheelchairka ku fadhisa ha ka kicin aan ku iri. Weligay maanta qof ma ankaarin. Cunugteeda yartaa ma afka ka dhuuqi karaa? Ilaah baan kuu dhaarshiye. Maxay tahay ilmaha yararka afka laga dhuuqaayo? Ilmaha yararka afka laga dhuuqaayo waa max fuck dhe. War waxa dhaqan ma ahan. War Soomaaliya waxay noqotaan kur meel macsida iyo dulunka iyo wasaqda raalli la iskaga noqdo. Ninkan YouTube-kiisa shutdown waa in laga dhigaa. Ninkan YouTube-kiisa waa in subscribe-ka lagala laabtaa, dhulka in la geeyo weyniyo. Dulli Allaha ka dhigay, dulli Allaha kaa dhiganiyo, dulli Allaha kaa dhiganiyo. Waraa damiirteennaa nool, aabbayaal baa nahay, Islaam baa nahay, laa ilaha illa Maxamad rasuul aan leenahay, Alla rasuul baa naqaanaa. Waxaan dhaqan xumo weyniyo. Ha, waxaa naagaa u sacbinaya markuu gabadha dhuuqayo, gabadha markuu dhuuqayo naagaa u sacbinayo, gabadha yartaa markuu dhuuqayo naagaa u sacbinayo, naagaha waa duyuuseen u sacbinayo, habra single mother oo weykiyaal ah, sharmuutooyina u sacbinayo niyo. In gabar yaroo dalaq ah oo maskiin ah in nin dhuuqayo loo sacbiyo, laga dhigo normal, normal in laga dhigo, in gabar yaroo dalaqa normal laga dhigo, habraha single motherka ah oo garoobada ah oo buufinka bilaabay normal ay ka dhigeen gabdhaha yararka hortoodii lagu dhuuqa inay u sacbiyaan. Hooyooyin ma ahan. Dhiigga igu kacsan maanta. War Idris Baaba aawey? War Idris Baaba aawey? War aawe wiilkii? War wiilkii Badhaala Cayr aawe? Idris Baabe, war aawe CK? War aawe Daahir Calasow? War ninka ha la soo xiro, war ninka ha la soo xiro, war ninka ha la soo xiro. War ninkan wuxuu sameeyey fawaaxisho wey. Adduunkaa nala yaabayaba, adduunka wadamada hormaraa nala yaabaya. Meel ilmaha lagu wasa waa laleeyahay Soomaaliya, meel caruurta lagu rape gareeya waa laleeyahay, meel public niman gacmaha gabar gashana naasaheedii ku dhegan ma aragteen oo Facebook la soo geliyey oo public cad gabar naasaheedii iyo farjigeeda gacmaha la gashanaya ma aragteen? Xamar waxa ka jira, Xamar waa meel macsi. Ha, Xamar waa meel macsi, qoomoluud iyo macsi iyo dulinima Xamar ka jirta. Maanta runtaa ina taabsiinayaa. Xamar haddii laamaha amniga waxaan ay wax ka qaban waayaan oo dadka macsida iyo caruurta rape garaynaya la qaban waayo, Xamar waa ma hagaagayso, ma hagaagayso Xamar. Xamar ma hagaagayso. Xamar waxaa ka jira meel caruurta lagu waso, meel maarata laga dhigo qoomuluud laga dhigo. Xamar waa meel gadoomaysa mar dhow. Ilaahayow Xamar ha gadinin ay taagantaha maanta. Cunug yar intaa la eg, 7 jir ah, nin wheelchair ku fadhiyo inuu dhuuqo, inuu nin wheelchair ku fadhiyo cunug 7 jir oo normal nooga dhigo, horteena ku dhuuqo ayaan maanta maraynaa. Waxaa la leeyahay hadhow waa Hawiye. Ha, Gurceelo waa Hawiye, ninka maxaa ka rabtaa? Gurceelow, ninka waa Hawiye, maxaa Hawiyaha sheegaysa? Waxay yihiin male. Allaya rasuulka anuu aqaanaa, Ilaahaygii abuurtaan aqaanaa, Ilaahaygii abuurtaan ka baqayaa. Hawiye waxba iima hayaan, Daarood waxba iima hayaan, laba kurtun aanu aqaanaa. Laakiin ninkaa ha la qabto, ninkan sharciga ha la horgeeyo, ninkan sharciga ha la horgeeyo. Ninkan YouTube-kiisa waa in hawada lagu cunaa, ninkan YouTube-kiisa waa in la xiraa. Dhaqan fiican maaha dhaqanka. 7 jir, waa 7 years old, wheelchair uu saaran yahay. Who cares wheelchair haduu saaran yahay? Ha, wheelchair haddaa saaranta, maskaxda miyaa mental ka tahay? Maskaxda miyaa ka xanuunsan tahay? 3 million nin YouTube-kiisa ku xiran yahay, 3 million ay ku xiran tahay, inuu gabar 7 years ama 3 years hortanada uu ku dhuuqo, normal ma aha, normal ma aha, dhaqan Islaam ma ahan. Gaalada xataa ilmahaas noocaas lagu sameeyo qofkaas waa la xiraa. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanayaa booliska, waxaan ka codsanayaa dharcadka, ninkaa in la xiraa. Asaga wheelchairkiisa waa in la xiraa, asaga wheelchairkiisa waa in la xiraa. Ilaahay baa cara nugu ridaya. Dhaqanka noocaana haddii tolnimo looga dhaco, tol ma aha ninkaan.
Ninka damiirtiisa sii weysay waa cunug dalaqa. Ninka damiirtiisa sii weysay waxaan public lama geeyo. Cunug yar adoo dhuuqaaya, cunug yar adoo dhuuqaaya oo saqiir ah ha duubin. Inta qarsoonaa ka badan, inta qarsoon oo kaamirada qabanaa ka badan. Waxaa ka codsanaya marka laamaha amniga, intuusan Malaysia ku laaban ninkan waa in la xiraa. Malaysia intuusan ninkan ku laaban waa in la xiraa. Sharciga wuxuu qaba waa in la marsiiyaa. Normal noogama dhigi kara 7 years old cunug ah inuu hortanada ku dhuuqo. Ha, waa inuu 7 jir inuu hortana ku dhuuqo uu yidhaahdo abti iyo adeeraan u ah, kama yeelayno. Abti iyo adeer waxaan ma ahan. Abti iyo adeer, abti iyo adeer iyo sheekada noocaana kama yeelayno. Asaga iyo wheelchairkiisa waa in la xiraa. Asaga iyo wheelchairkiisa waa in la xiraa. Kama yeelayno dhaqankan, dhaqankan kama yeelayno. 7 jir inaa hortanada ku dhuuqda kama yeelayno. Islaam haddaad tihiin, qolka share gareeya. Haddaad awlaad leedihiin oo dad muslina tihiin oo xalaal quudata ah oo Ilaahay yaqaana haddaad tihiin, qolka ii share gareeya. YouTube-ka ha la geeyo, Facebooka ha la geeyo, booliska ha loogu share gareeyo. Cunug 7 jiroo la dhuuqayo ma normal ah? Gabdhaha ii jooga aniga aan dhalay, qof kastana caruuruu dhalay, qof kastana owlaaduu leeyahay. Cunug 7 jir ah, nin weyn oo 37 jir ah inuu hortanada ku dhuuqo oo YouTube-kiisana 3 million ku xiran tahay, wax normal ah ma ahan, wax caadiya ma ahan, wax islaamnimaa.